Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Xukuumadda Somaliland ayaa 3dii bishan afraad ee haatan aynu ku guda jirnay 2025-ka Cabdimaalig Muuse Coldoon xabsiga u dirtay, oo caan ku ah inuu markaa dadka danyarta duruufuhu ay haystaan markaas uu garab istaago, bulshada Soomaaliyeedna ay garab ku siiso. Su-aalaha waaweyn ee la isweydiinaya waxay tahay, maxaa Cabdimaalig loo aanaynayaa in hadda xabsiga la geeyo xukuumaddan, maadaama ay cusub tahay, qofkii ugu horreeyena uu noqday oo caan oo markaa sidaas oo kale waran loogu jaro oo la xiro? Dadka kale qaar waxay isweydiinayaan, Cabdimaalig Muuse maxaa ka dhigay asaga far soo taagan oo mar walba loo xiraa? Dad fara badan oo warbaahinta ku jira oo caan ayaa caawa Hargeysa, Burco, Boorame iyo weliba Gabiley jooga. Muxuu asagu uga duwan yahay? Waa su-aal la isweydiinayo. Hadalkii Gaza ku saabsanaa iyo wasiirka arrimaha dibadda ayaynu eegi doonaa oo qoraal ka sameeyey, kaas oo xasaasiyad fara badan dhaliyey. Cabdiraxmaan Muuse Coldoon oo barnaamijkan aan ku waraysanayo, wakhtigiisana uga mahad celinayo, laftigiisa ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Facebooka uu sheegay markaas inuu Cabdimaalik kii aynu naqaanay uusan ahayn, uu ka duwan yahay. Wuxuu ola jeedo waynu arki doonaa. Haddaba saaxiibayaal, barnaamijkaas ayaa idinku soo foodla haddii Alla yidhaahdo, ee u diyaar garooba goordhow.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa hagaag, Cabdiraxmaan, soo dhawow, waktigaaga waa kaaga mahad celinayaa. Sawir guud waxaa naga siisaa xaaladda Cabdimaalik iyo hadda meeshuu ku sugaya intaa la socotay.
Idiin salaamayaa daawadayaashaba. Codka waad xidhan malanayaa.
Si wacan baa kuu maqlaa, raallo.
Ya, okay. Adiga iyo daawadayaashaada waan salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdimaalik saynu ognahay wuu xidhan yahay, waxaana lagu xidhay, lagu qabtay magaalada Berbera, waxaana loo sii dhaadhiciyey, loo sii gudbiyey magaalada Hargeysa. Marka xaaladdu halkaasi maraysa, Cabdixaafido.
Laamaha ammaanka, gaar ahaan CID da inuu gacanta ugu jiro ayaanu maqalnay oo haatan baaritaan ay wadaan. Ma jiraan wax xiriir ood la samayseen? Haddaad idinku reer Muuse Coldoon aad tihiin, laamaha ammaanka cid soo booqatay ma jirtaa? Telefon ma lagula hadlay, mise waxa weeye laamaha ammaanka ayaa laga warsugaya?
Wax xiriir aanu la samaynay ma jirto, maadaama ay CID da ama laamaha amnigu ay hayaan. Marka iyagu maan ka warsugaynaa bal baaritaankaas wax kusu dhamaado iyo inay maxkamad keeni doonaan.
Waayahay, xarigiisa maxaad u aanaynaysaan ama aad u malaynaysaan inuu ka dambeeyo?
Xarigiisu dabcan dadka inta badan way ogyihiin, intaan ogeyna waanu dulmari doonaa. Xarigiisu waxa weye faallo uu ka bixiyey kanaalka Jaziira 2 wiig ka hor, ciidda ka hor ama Ramadaanta dhowr iyo labaatankeedii uu ka bixiyey commenti ama faallo uu ka bixiyey kanaalka Aljaziira oo wasiirka arrimaha dibadda arrimaha Qasa maruu ka yar hadlay. Marka qoraalkaasaa lagu yar haystaa, wax kaloo dhibaato kale ma jirto. Intaas mooyaan, wax kale laguma haysto.
Waayahay, haddii haddaba aynu eegno qoraalkaas, Soomaali fara badan baa aragtay, dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Xasaradana waxaa kiciyey bulshada Somaliland gooni istaageeda iyo baadigoobka ictiraafka aaminsan ayaa aad iyo aad ugaga dhiidhisay oo u aragtay markaas in hadalkiisu markaas culays iyo miisaan uu leeyahay. Fikirkaas ma qabta adugu?
Ha, dabcan dadka reer Somaliland qadiyadooda run ahaantii way ku adag yihiin. Waxaana qurux badan in uu qofka doonayo inuu ku noolaado meeshaas inuu ixtiraamo dadka badankooda ama majority waxay doonayaan. Marka anigu fikirkaa waa qabaa, sababtoo ah shacab walba waxay doonaan ha noqdeen, meeshay doonaan ha deganaadeen, magaalada doonaan ha kasoo jeedeen, waxay aaminsan yihiin inaan yani la aamino ama dee ku ixtiraamo ka wadaa aad bay muhiim u tahay.
Waayahay, haddaba haddii aynu eegno hadalhayntaas bulshada aynu kasoo tagna, aan idhaahdee haatan wuu xiran yahay.
Maxaa sababay ayaad is leedahay Cabdimaalik, sida dadka qaar ay leeyihiin, inuu noqdo far soo taagan oo mar walba la xiro? Wuu oga duwan yahay wariyaasha kale iyo dadka kale ee samafalayaasha ah. Muxuu dadkiisa dhinac oga raaci waayey? Maxaad oga jawaabaysaa haddii aad walaalkii la dhashay tahay?
Niow, Cabdimaalik run ahaantii waa nin samafalo ah, waa nin jecel, go'aan leh, jecel diinta, waa nin jecel cadaaladda, waa nin dulmi badan soo arkay. Waxaasoo dhan dulmiga iyo cadaalad darrada iyo dhibaatooyinka iyo waxaasoo dhan kasoo horjeedaa. Waana ku raacsanahay inuu dee wixii dulmi uu diido, wixii xun inuu diido oo ku raacsanahay, wixii wanaagsanna inuu taageero way fiican tahay. Xadhigiisu waa soo noqnoqday run ahaantii. Cabdimaalik inta badan dadku ma oga, dhibaata laga yaabaa inay haysato oo macquula, oo dee xagga tusaale ahaan oo kale haddii aynu eegno ilaa adduunkan waad og tahay wax walba iska jiraan. Cabdimaalik maadaama qof caana yahay, qof wanaagsan yahay, ummaddii Ilaahay oo dhan dee ay qiimaynayso, way dhici karta il baa dhici kartaa, waxaa dhici kartaa sixir baa dhici karaa, waxyaaba badan baa dhici karaa. Marka anigu waxaan dareemayaa inuu xadhigiisu inuu soo celcelinayo, inuu dhibaatadaas yaro jirta u malaynaya san qiyaasayo. Halkaa shaki weyn baa igaga jira, sababtoo ah Cabdimaalik ma jecla, yani xadhigna ma jecla, dhibaatana ma rabo inuu geysto. Laakiin waxaad arkaysaa isagoo maxay ahayday xukuumadda tusaale ahaan oo kale fariintu, maxay ahayday, maalintii dhaweyto committee uu ka bixiyey oo ku saabsanaa Somaliland. Runtii arrintaas uu ku yara degdegay, qaabku usoo dhigana aniga ilama qurux badnayn, laakiin isaga aragtidiisii ayaa saa noqotay. Waxaan dareemayaa in haddii iminka dib loogu celiyo inaanu saasoo kale u jawaabi lahayn. Waxaan dareemayaa in dhibaata iska jirto, dhibaatadaasuna ay tahay baan malanaya sixirkaas. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka dulqaado arrintaas.
Waayahay Cabdiraxmaan, sidee ku ogaatay in uu sixir uu jiro? Ma asagaa kuu sheegay? Ma adiga waxaad aragtayba? Ma meel cilaaja la geeyey iyo rusheeyey waxa la yidhaahdo? Sidee ku ogaatay adigu inuu sixir jiro, qoraalkaagi markaan dib u raacno iyo hadalkaaga haatanba?
Ha, new de waxaad qof walba horta wuu fahmi karaa wuuna dareemi karaa. Cabdimaalik nin xun maaha, waa qof wanaagsan, mana jecla dhibaato, dadka dhibaatada jecella maaha. Waxaad arkaysaa mar walba wanaag uu qabto, qof walba oo Soomaaliya oo caqli leh ama qofku doona ha noqdo uu dareemi karaa ninkaas waxqabadkiisa. Isagoo sidaa wax u qabanayo, sidaa wanaagsan wax u qabanayo, ummadda wax wanaagsan soo gudbinaya, ayaa waxaad arkaysaa mararka qaarkood in uu faulka sida commentigan oo kale, faulkaas oo kale uu galo, isagoo iyadoo dadku ay u arkayaan Somaliland in arrintaas ay xadgudub tahay oo dee ay ku mutaysan karo xadhig. Marka sababta ka keeni karta isagoo og inuu xadhig geli karo ma garan karo. Marka qof walba oo dee xitaa yani si saxa u fakeraya hadalkaas oo kale ama hadallo kale oo dee xukuumadda ku saabsan, meeshu maadaama ay Afrika tahay oo dee meeshu dee sideedaba dee aan xorriyatul qowl uu iska yaryahay, haddana iyadoo adoo halkaa jooga in aad yani hadal saas oo kale u dhiiran inaad tidhaahdo xoogaa waa yaro adag tahay. Marka halkaa waxaad ka dareemaysaa in ay dhibaata yaro jirto. Saasaan markaa anigu run ahaantii ku yara shakiyey. Isaga laftiisa baraa la soo qaaday arrimaha noocaas oo kale, aan ku yidhi niyow arrimahaasaan malanaya inay ku haystaan. Isaga laftiisa wuxuu yidhi niyow aniga lafteedu waa iska shakiyey, laakiin dee wax xaqiiqa ma hayno, meel cilaajna lama geyn. Laakiin sida had waxaan rajaynaynaa iminka in wadaadda loogu yeedho isagoo halkaa jooga oo qur'aan lagu akhriyo, bal ishan iyo waxan waxay tahay la ogaado. Marka dowladda xadhigu xal muu ahayn, aniga ilama fiicnayn. Iminkana iyada go'aanka ka gaari karta inay wadaadda ugu yeedho oo halkaa ay ku dabiibto, iyadoo eegeysa duruufta Cabdimaalik ee ku kalifaysa waxyaabahan ay mar walba ku xidhayaan.
Waayahay, maxaad uga jawaabaysaa dadka laga yaaba inay is yidhaahdaan arrintaanu sixir ma ahan, markuu Cabdimaalik waxyaalaha samafalkaa samaynayaba gafaf kama dhacaan, ama hobseed waxaad ku tilmaantay adigu kama dhacaan, markuu xukuumadda weeraraya sida tii hore oo kale, tan haatan hadalka uu yiri xasaradda dhaliyey, arrintaanu sixir ma ahan, waa arrin bareera oo la kaca oo Cabdimaalik asaga ayaa doondoonanaya? Dadka sidaala maxaa ku oran lahay?
Dadka sidaa leh, niyahow, horta dee qof walba maxay ahayday, Looma jawaabi karo oo sababtoo ah qofka dadka dhibaatada haysatuun baa dareemi karaa. Annaga maadaama inankaygu yahay, dhibaato lama rabno, isaga laftiisu dhibaato ma rabo. Dhowr jeer baan wada sheekaysanay, ma jecla inuu jeel galo, ma jecla inay dad isqabsadaan, ma jecla. Laakiin haddana niyo wuxuun baa kalifaya. Marka arrintaa waa inaan si qoto dheer loo baadho oo dadka wax fahmi kara ama wax qiyaasi kara inay, waxaan jeclahay inay la fahmeen. Inta aan fahansanayna dee bal waynu eegi doonaa marka qur'aan lagu akhriyo xaaladdu degto, markaasaynu ogaan doonaa in ay ogaan ka tahay kale.
Waayahay, haddaanu intaas ka tagno, Cabdimaalik, soo dib ugu noqon doono. Adigu xukuumaddii tan ka horreysay Facebookkaaga weerar isdaba jooga ayaad ku haysay oo aan kala go' lahayn. Tanna ju iyo ja lagaama hayo. Ujeeddada hadalkayguna maaha inaan kugu dhiirigelinaya xukuumadda cusub ee shalay curatay inaad weerarteen, weli fursad helinin, balse waxaan rabay inaan ku weydiiyey dadka kugu eedeynaya adiga laftigaagu inaad dhinac ka raran tahay oo xaafadaysan tahay, maxaad uga jawaabi lahayd?
Mushkiladda ugu weyna jirta ee Soomaalida, baasha la yidhahdo qabyaaladda ayaa biyo dhigatay. Arrintaasuna waa aafa dadka Soomaalida oo dhan haysata meel walba. Xitaa waxay dadku imika sii marayaan in jilib jilib loosii kala baxo, reer reer loosii kala baxo, laan laan loosii kala baxo, labadii ilmaadeer akhirka iska hor yimaadaan. Marka niyahow, arrintaas waa cudur dadkoo dhan ku dhex jira, lagamana saari karo xukuumaddii hore.
Marka ukaale Cabdiraxmaan, intaan xukuumaddii hore u gudbin, marka cudurka adiga ma ku hayaa?
Cudurkaas ima hayo, alxamdulilah rab alcaalamiin, sababtoo ah de horta Ilahi subxaana watacaala wuxuu yihi: "Wajacalnaa baynakum shucuuban wa qabaa'il litacaarafuu", inaad isku garataan. "Ina akramakum cind Allahi atqaakum", kuwa kaydin. Marka uma qabiil, yani qof walba qabiil uu ka dhashay, laakiin haddana sida foolxumada qaabdarrada dadka ugu dhaqmaan anigu ma jeclin ugu dhaqmo. Qof walba oo Soomaaliya oo aan isfahmayno, isku luqad fahmayno, waa walaalkay. Qolada doonaha kasoo jeedo, gobolka doonaha kasoo jeedo, ma keergareeyaan waxa.
Waayahay, laakiin xukuumaddii hore weerar isdaba jooga ayaad ku haysay, maxaad u siin weyday 2 sano iyo 3 sano ay ku caga dhigtay? 5 sano qurun bayba haysatay marka laga soo tago labadii sano dambe.
Xukuumaddii hore ni horta 7 sanay joogtay oo dee dadkoo dhan ba ka cudubileystaanin keliya maaha. Somaliland dhibaato weyn bay u geysatay. Heer waxay gaadhay gobollo ka mida inay si dagaal ka ogto oo usaa ay ku go'aan, sida Laascaanood oo kale. Xukuumaddii hore ama ninkii hore waddanka haystay sixir barar, qabyaalad, dadkii kala geyn, ummaddii uu madaxa isu geliyey, dhibaatooyin badan baa dadku ay kasoo mareen, aniga keliya maaha. Marka Cabdimaaligna waynu ogeyn oo dhowr jeer ayuu xidhay oo cadaalad darro ku xidhay, isagoo wax saxa ka hadlayey. Wuxuu ka hadli jirona wada sax bay ahaayeen. Maanta qof igu beenin kara ama odhan kara waxaasu sax may ahayn ma jiro, wada sax bay ahaayeen. Marka xukuumaddii hore, xukuumaddii aan dhihine, ni oo waxaa jiray niman sirdoona oo la odhan jiray sirdoonka leexsan oo aan xukuumaddaba ku jirin ama dowladda ama booliiska caadigaaba ku jirin. Booliiska Somaliland ixtiraam iyo sharafta iga mudan yihiin, anigu igama weerarayo, laakiinse waxaan weerarayaa nimankii sirdoonka leexsanaa ahaa ee dadka guryaha u samaystay, ee dadka dhalinyarada qof alaaliyo qofkii fikir leh intay qabtaan guryaha geen jiray. Waxaasaan kasoo horjeeday iyo cadaalad darradaas. Ina yaroo maxay ahayd shalay aad taqaano isku xaafitiintu baaskoolad kasoo qaato, qofku doono u hanjabayo, qofku doono xidhayo, wax aad foolxun bay ahayd. Maxaad yani xukuumadda uga hadashay? Maxaad sidan u samaysay? Yani wax aan macquul ahayn oo dowladdu xitaaba lamama ogeynba, oo xukuuma ama booliisku ama ummadda kale lama ogeynba, waa dad iska khaaso iska tababaran bay ahaayeen. Marka niyow dadka saasaan ku weerari jire. Midda labaad, Cabdimaalik markay qabtaan si xun bay loo dhaqmi jireen, way jirdili jireen. Mararka qaarkood dadka umay ogoleen inay soo booqdaan. Mararka qaarkood oo kale xaafadiisa iyo gurigiisa iyo carruurtiisa yareer bay u dhici jireen, oo xitaa waxay guriga intay soo galaan bay dhinaca kale u rogeen. Waxyaaba aad u foolxun oo xitaa aan waddamada shuuciga ama waddamadii hore, xitaa dowladdii hore Siyaad Barre aan samayn jireen, mararka qaarkood bay samayn jireen. Marka xukuumaddaas dadkoo dhan ayaa walaal ayaa ka qayliyay, aniga keliya maaha, ummadda oo dhan baa ka yaabanayd. Marka xukuumaddii hore waa sabab.
Halkaas kaasoo yaro dhex galay ii dulqaad halka. Cabdiraxmaanow, ii kaada, ii kaada Cabdiraxmaanow, codkaaga lama maqlay, waad oran doontaa intaad doonaysa inaad tirahda raallow. Waxaad ku celcelisay xukuumaddii hore ee dadka oo dhan ayaa kasoo horjeeda oo ka cuudubilaystay. Tirakoobkaas Brit Somali TV ma hayso. Goormaa la qaaday? Maxaa si adigu ku caddaynaysaa dadka oo dhan inay kasoo horjeedeen xukuumaddii hore, annagoo og kuwii u codaynaya inay joogeen oo durbaanka u tumaya oo ku qanacsanaa?
Waa sax, horta dadba way jiraan, xukuumaddii hore dad taageeraya way jiraan, laakiinse waxaa taa kugu filan oo dee caddeyn ah, kamay dhicin Somaliland ama geyga inta Soomaalidu degan tahay ama beelo badan oo adduunka ka jira doorasho sidaas oo kalea madaxweynihii doorashada dhigay. Runtii horta uu ku mahadsan yahay Muuse Biixi inuu doorashada dhigo iyo tii ka horreysayba, aad iyo aad buu taa ugu mahadsan yahay. Taa intaa waa ku ammaanayaa, wax kaloo aan ku ammaano ma garanayo, laakiinse waxaad ka dareemaysaa in doorashada qaabka looga helay.
Waa wareejiyey xilka.
Ya.
Si sharaf lana xilka waa wareejiyey.
Si sharaf leh xilka wareejiyey, runaantii aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku wareejiyey dee nin yani 65% laga helay in uu dee isku sii ceebeeyo oo uu meesha sii fadhiyo, yidhaa xoog baa ku siyaasanaya. Somalilandna waxaa kama shaqeyso, waa lagaa helay, waa lagaa helay. Macnaheed booliiska iyo dowladda iyo militariguba haddii aad diiddo way kaasoo horjeesanayeen shacabkuba. Mafahamtay? Marka waxay noqonaysaa wadan iyo waaxdii waalan. Marka caqligal ma noqonayso. Waa ninkaas, waa nin yani caqli leh oo dee hadduu caqli aanu lahayn intuu diido odhan lahaa walaadar meesha waan haysanaya socda. Marka waxaa taasaa ku caddaynaysa in si wanaagsan oo sharaf leh uu ku wareejiyey, si fiicanna loo tumay oo looga helay dee doorashadii. Marka taasaa ku caddaynaysa dad kole inay kasoo wada horjeesteen badankoodu.
Waayahay Cabdiraxmaan, inkastoo su-aasheedu ay telekoobkaas goormaa la qaaday, haddana waynu ka soconaynaa. Waxaad kale oo sheegtay, raallow, codku waa kaa xiraya Cabdiraxmaanow, hadal adigu.
Waxaad dareemaysaa in telekoobka waxaa ku caddaynaya in 65% laga helay.
Waa ku fahmay, hore u tiri. Waayahay, haddii aynu eegno daawadayaal, codka waxaa Cabdiraxmaan oga xirayaa ma ahan asagana caburinayo dadkiina aan la socon. Systemka ayaa waxaa ku jira sawaxan aanan rabin inaad maqashaan, si aad hadalkiisoo saxa u maqashaan iyo kaygaba. Marka saasaan codka uga xiraya markuu hadlaya, saasoo la socda, idinkoo mahadsan. Waayahay Cabdiraxmaan, waxaad sheegtay inay jireen laamaha ammaanka qaar ka mida oo si dadban u shaqaynayey oo aan la garanayn oo dadka caburinayay. Arrintaas anagu ma hayno haba yaraatee xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi in ay markaas dad sharciga hareer marsan oo hubaysan ay dadka handadayeen. Maxaa caddayn adigu haysa?
Waxaa caddayna, waxaa jira dad badan oo iminka Hargeysa jooga oo iminka waddanka kusoo laabtay, dib ugu soo laabtay, oo dad iyaga daraaddood uga tegay meesha. Way jireen, way jireen. Xitaa waxa xitaa ayaamihii doorashada xitaa inaad xasuusto mooyaane, dhalinyaro badan baa iska watay baaskoolado oo dadka u hanjabayey oo doonayay sanaadiiqda, maxay ahday, sanduuqyada doorashada inay boobaan oo dagaal iyo rabsho kiciyaan. Waa la wada ogyahay walaalo, waana macruuf. Waxaana ku keenaya dad badan oo la xidhay oo iga sheekeeyey in dhibaatadaas ku dhacday oo xataa qaar musqulo lagu xidhay ayaa jira. Marka booliisku xitaa ma oga arrintaa, shaqa kuma lahayn arrintaa booliiska. Iyo dadku yaani u fahmin inaan booliiska iyo xukuumaddii hore inaan weeraray, laakiin waxaan weerarayaa dadkii sameeyey sirdoonkan leexsan ee ummadda u hanjabi jiray ee ummadda naftii u keenay. Sidaa daraaddeed bay dadkiina codkoodii nimankaa uga aarsadeen oo ay u reebeen.
Waayahay, gabagabadii gunaanadkii ayaanu ku jirnaa. Haddii berrito Cabdimaalig Muuse Coldoon walaalkaa ay xukuumaddu soo dayso, idinku ma damaano qaadi kartaan in Cabdimaalig hadallada xanafta leh ama kacdoonka samayn kara ama bulshada kala qaybin kara, maadaama qofka wariyaha loogaga baahan yahay inuu wax badan xeeriyo, inuusan tillaabooyinkaas qaadanin, warbaahintiisa iska wato, xukuumadda haddii la dhaliilayo oo dhaliil wax lagu dhisayo loo soo jeedinayo oo caddayn haysta, well and good. Marka idinku ma inuu iska wato hawshiisaas iyo warinimadiisaas iyo samafalkiisaas, isaga iyo xukuumadduna halkaa isku seegaan oo la is ammaan geliyo, ma damaanad qaadi kartaan ka qoys ahaan ayaad isleedihiin, mise ma damaanad qaadi kartaan?
Ha, Cabdimaalik horta nin rabsho badan maaha, nin yani dhibaato badan maaha, nin jecel yani mashaakilka iyo dagaalka iyo xukuumadda inay iska hor yimaadaan maaha.
Intaa u tiri, su-aasheeda ka jawaab please.
Ha, dabcan, of course, dabcan, yani haddaa majin baa damaanad qaadna, anuguba ku khasban inankayga inaan damaanad qaadno oo la hadalno oo u caqli celino oo waanino. Inkastoo aan kuu sheegay in mashaakilkuba uu yahay arrinta aan kuu sheegay markii dhowto, insha Allah markaana qur-aanka lagu akriyo, Cabdimaalik sidiisii dabiiciga caadiga kusoo noqonaya, wax dhibaatana ma jirto. Isagii xukuumadduna insha Allah waa iska heshiin doonaan.
Gabagabadii, maxaad ku oran lahayd xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu haatan hogaamiyo?
Oo fartiino aad u diraysaan, raaligelinsa ma ka bixinaysaan wixii shacabku ay dhibsadeen ee sababay in la xiro?
Runtii anigu lafteedu shacabkaa dhibsaday baan ka mid ahaa. Dadka reer Somaliland qadiyadooda iyo goonistaagooda iyo dalkooda in loo ixtiraamo ayaa muhiima. Aniguna iyagana dareenahay, ma jecli dadka reer Somaliland ama dadka Soomaaliyeed oo dhan wax dareenkooda kicinaya ama dhibaato u keenaya anigu shakhsiyan inaan ku kaco ma jecli. Qolo walba dhinaceedan ku ixtiraamaa, dad walba dhinacooda ku ixtiraamaa. Marka arrinta Cabdimaalig iyo raaligelinta niyo dee qofkii waaba la xidhay already. Iminka raaligelin waxba tari mayso maadaama uu jeelka ku jiro. Waxay ahayd raaligelintu waxay qurux badneed markii hore intaan la xidhin, laakiinse iminka maadaama la xidhay raaligelintaasu waa already, waa ciyigii waa ka baryey. Laakiin waxaan rajaynaynaa madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu in ay ninkaas ka cafiyaan oo arrintaan idiin sheegeen ay wax ka qabtaan. Waxaan hubaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro in uu nin degan oo qabow yahay oo aan ciil qabin. Waxaan rajaynayaa in uu Cabdimalik uu sii dayn doono. Waana dee waana shacabkiisii oo dee baniaadamku khaldami karaa, kulli ibni aadam khadaa'una wa khayr khadaa'una tawaabuun. Marka waxaan rajaynayaa maadaama fursad, waa inkastoo aan jeclaa inuu xukuumaddu ay siiso fursad Cabdimalik maadaama uu khaladkaa yar sameeyey, oo ay tidhaahdo bal dee maanta waa lagu cafiyey oo maanta waa lagaa qalaynaya, bal mar dambe ha u noqon inay ku tidhaahdo baa aniga ila qurux badnayn. Oo tusaale ahaan oo kale haddii markan ay digniin siiso, ay marka labaadna ay wax ku qabato, markaasoo kale xataa excuse baa dowladda xukuumadda loo sameyn lahaa. Laakiin already waaba la qabtay, alxamdulillah cala kulli xaal. Iminkan wax dhibaataa ma jiro. Ninkan waa dowladda iminka timi, waa dowlad madaniya, waa dowlad ku timi iraadata shacab. Marka waxaan rajaynayaa in aanay wax dhibaataa jirin. Dadka meesha qabsadana waa dad aad u degan oo macquula. Marka waxaan rajaynayaa in madaxweynaha waxaan ka codsanayaa inuu ninkaas ka soo daayo. Waa nin samafalaa, dadkiisa, dadka jilicsan oo dhan baa u baahan. Arrimo badan baa iminka ka qabya ah, ceelal biya badan oo qodayey, dad badan oo jeelasha ka soo saarayey, waxaasoo dhan uu qabanayey, dadkaasoo dhan ishooda Ilaahay uu idinka duwayaa. Marka waxaan rajaynayaa inuu sii dayn doono insha Allah.
Wagaag daawadayaal, Cabdiraxmaan wuxuu dhowr jeer ku celceliyey doorashadii dhacday iyo say u dhacday. Halkan Brit Somali TV doorashadaas inteedii badnayd si live ayaan usoo tabinaynay. Wixii dhacay markii aynu dib u eegno, wax qurux badan, ku dayasho mudan ayay ahayd. Wadamada jaarka sida Etoobiya doorashadii u dambeysoo ka dhacday waad ogeedeen qalalaasihii ka dhacay. Kenya baangadaal isla dhacayay. Doorashadii Somaliland ka dhacday dadkii aad aragteen ay isku soo baxeen, inkastoo numberku intii hore ka yaraa la qiyaasayey, haddana doorasho intaa la eg oo bulshadaas isku soo baxday oo sidaad ogeedeen lagu doorashada wejiyadii kala duwaneed ay soo martay aad ogeedeen, nabad, sharaf, karaamo kusoo dhammaatay. Soomaali oo dhan meel kastoo joogto waxay u tahay tusaale qurux badan oo lagu daydo iyo shacabkaas oo darsi laga barto nidaamka hanaanka quruxda sida sharafta badan ay usoo gabagabowday. Wax aad iyo aad loogu diirsaday ayay ahayd. Dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamul goboleedeedu weli waxay gaari la'yihiin inay doorasho noocaas oo kale ah oo ballaaran ay qabtaan oo markaa madaxweyne lagu soo doorto, si shacabka loogaga boqo oo loogaga haybaysto oo nimanka xukunka haya ay sanka oga dornaadaan inay shacabkooda u adeegaan. Cabdiraxmaan waa kuu mahad celinaya. Daawadeel, idinkuna waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo fikirkiina saliimka aad mar walba halkan ka dhiibataan. Intaan kanoo kale dib ugu kulmi doono, Soomaaliya diida ceeb naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.